Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa maanta tababar ku saabsan barashada madaniga iyo ka qaybgelinta bulshada u furtay guddi hoosaadyada arrimaha bulshada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, Dadweyne, Caynabo, Sheekh, Gabiley iyo Saylac. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana si rasmi u furay tababarkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdirashiid Xirsi Cali, isagoo mudanayaasha golayaasha deegaanka kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddadu socdo tababarkani. Wareyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdirashiid Xirsi Cali.
Marka laga hadlayo civic educationka, wuxuu ku soo ururayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo inta hoos timaada ay uga horeeyaan dowladaha hoose, sababtoo innagu waxaan u adeegaynaa bulshadaan u adeegaynaa. Dabadeed bulshada aynu u adeegayno mar kasta waxaa seminaaradeena waxa ugu badan marka la sameeyo DDF kale waa taqaanaan, laynaga warrami maayo. Bulshadii baa loogu tegayaa, geedka hoostiisa intoo lagu taga la weydiinayaa baahidoodii, iyagaa lagala sheekeysanayaa. Kulley waxaad ka baran doontaan seminaarkan maanta. Barasho maahina, waa brainstorming baa inagu qoran meeshaad ku aragtay. In badan idiga laftiina maskaxdiina la tuujinayaa oo waxa la doonaya wax kusoo kordhisaa baa la doonaya shirkiina oo wax kala faa'iidaysataan. Marka civic educationka laga hadlayana waa xuquuqdii qofka muwaadinka uu lahaa, uu dalkiisa ku lahaa iyo wixii isaga lagu lahaa. Marka laga hadlo nolosha dhinac walba, hadday waxbarasho noqoto, hadday nadaafad noqoto, hadday horumar noqoto, hadday noqoto citizenshipkii. Innaga waxa laga yaabaa iminka ID cardkeena Wasaaradda Arrimaha Guduhu bixiso wuxuu ka soo bilaabmaa sidii caadiga inagu naqaanin dowladihii hore dadkii garanayay, wuxuu ka bilaabmaya family sheetko oo dowladda hoosaha shaqadaa lahayd. Waxaan doonaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iminka ka yaallo inuu dowladda hoose u tago oo halkaa laga bixiyo ID cardkii, dhalashadii, qofku wax kasta degmadiisa uu ka helo. Dee wax alle wuxuu u baahan yahay degmadiisa uu ka helo. Waana halkaan u soconay doonay inaynu gaadhno. Kulley tababarkeeni kasoo bixi doontaa waxaasoo dhani. Waxaana jecelahay tababarkeeni markuu dhammaado waxa ka soo baxa uu noqdo wax la taaban karo oo report fiican ka soo baxo oo idinka laftiinu saamigan ka dhowr jeer ku celiyey aad wax ku kordhisaan. Ee micnaheegu maaha idinka wax la barayaa. Iminka soo qaad dugsiyadan SDM marka laga hadlayo, waa inagan daadajinnay waxbarashadii caafimaadkii. Ma aha keliyata iskuulka inuu degmadu inay ama jiingada u hagaajiso ama qashinkii u samayso meel lagu rido. Waxaa kaloo ku jira ilmihii in la baro inuu qashinka meesha ku rido. Horta waxaa arkaysaa qashinkii og yaalla, sanduuqii ag yaalla. Ilmaha waxaa laga yaabaa in la barinba sanduuqan qashinka lagu rido, dustbinka waxaa loo dhigay meesha in qashinka lagu rido. Waxa ka horeysa ilmaha in la baro in baalkan loo dhigay meesha in qashinka lagu tuuro. Waxyaaba ugu hooseeya diinteeduna ka hadasha dee waa halka ugu hooseeya qofka diinta uu micnihi marka laga hadlayo in dariiqa qashinka laga qaado. Marka insha Allahu tacaala tababarkiinu waa nii furan yahay. Annagu furitaankan baan lahayn, waxaan idin rajinaya insha Allahu tacaala inuu kasoo baxo wax wanaagsan.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Ciidle oo ka socday hay-adda UNICEF iyo Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka tirsan barnaamijka maamul daadejinta ee JPLG-ga.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi in maxay dahay guddoomiyaasha amba guddida arrimaha bulshada ee dowladaha hoose in lagu baraarujiyo yacni civic educationka, waxbarashada madaniga ah. Wax kalena ma aha, maadaama dowladaha hoose ay mudan tahay in ay u adeegto dadweynaheeda, waxaa la rabaa maadaama idinku weliba arrimihii bulshada aad joogtaan in maxayday halkan laydinku baraarujiyo amba laydinka tusaaleeyo in aynu waxbarashada madaniga wax ka barano. Marka waxa weeye qofka inaad golo tusaaleyso, qofka aad xuquuqdiisa tusto, wax tusto, la tashato ood iyagii la tashato.
Tababarkan maanta inoo bilaabmaya wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaan ku baran doonaa uun aqoon guud oo ku saabsan waxbarashada madaniga ah ama civic education. Waxaan si gaara u baran doonaa xuquuqaha muwaadinku leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay. Waxaan sidoo kale u baran doonaa meelaha ugu muhiimsan aan baran doonaa ka mid ah qaabka wada shaqaynta dowladaha hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, qaabka ugu wanaagsan iyo ama siyaabaha ugu wanaagsan ee wada shaqayn karaan. Waxaan sidoo kale baran doonaa qaabka iyo nidaamyada ay dowladaha hoose uga qeybgelin doonaan ama uga qeybgelin karaan bulshada inay ka qeyb qaataan go'aamada iyo qorshayaasha ay degmooyinku sameynayaan. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa guud ahaan markay saddexdaa maalmood inoo dhammaadaan inaan ka heli doono aqoon guud oo ku saabsan muwaadinka iyo qaabka ay u wada shaqeynayaan Dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.